أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم، فإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 207aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 73aad min suurati Tawba. Qaala tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebigii Allow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, nebigii Ilaahay, waalmunaafiqiina la jihaad, waqlud calayhim, dushoodana ku ad adkow, wa ma'waahum jahannam, hooyga ay u hooyanayaan iyo halkay ku dambaynayaanna waa jahannamo. Bi'sa almasiiru, meel loo noqdaa midda u xuni, hiya waa ayada. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, erayadii xumaa ay ku qowleen inaysan dhihin bay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, wayna dhaheen, kelimata alkufri way dhaheen, gaalnimada kelmaddiisa waa ay dhaheen. Wa kafaruu bacda islaamihim, gaalnimo yay daahirsadeen markii ay gaalnimadaa qarsanayeen, islaamnimo afka baarkiisa ay muujisanayeen kabacdi. Wahamuu, waxayba damceenba, bimaa lam yanaaluu, wax aysan gaarin oo ah inay nebigaba dilaan calayhi salaatu wassalaam. Wamaa naqamuu, nimankaasi ma aysan ka hosan oo dhibsan, ilaa an aqnaahum allaahu, Ilaahay inuu deeqay mooye, wa rasuuluhu uu deeqay mooye, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa, bilghanaa'imi baa lagu deeqay oo qani looga dhigay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku, towbkaas oo rujuuc Ilaahay xaggiisa loo soo noqdaa, wuxuu ahaanayaa khayran lahum buu ahaanayaa. Wain yatawallow, hadday iimaankii ka jeestaanna, yucadibhum allaahu, alla waa cadaabayaa, cadaaban buu cadaabayaa, cadaabkoo aliiman xanuujinaya, fi dunyaa baa Ilaahay cadaabayaa, adduunyada dhexdeeda ayaa Ilaahay cadaabayaa, waalaakhirati, aakhiro dhexdeedana alla waa cadaabayaa. Wamaa lahum, kuwaas uma sugna, fil ardi, dhulka dhexdiisa kumay laha, min waliyin, axad xiga oo Ilaahay ka ilaaliya, walaa nasiirin, mid u hiiliya ma ay laha. Wa minhum, waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, caahada Allaaha, Ilaahay kula ballamay, qaa'ilan, xaale uu leeyahay: lain aataytanaa, haddaad isiiso, lain aataanaa, Allah hadduu isiiyo, min fadlihi, xoola iga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaayo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaayoo ka mid ahaanaynaa, min alsaalixiin. Falamaa aataahum, alla markuu siiyey, min fadlihi, wax ka siiyey, Bakhiluu bihi, way la masuugeen. Watawallow, daacadii Ilaahayna waa ka jeesteen. Wahum mucriduuna, xaal ay isdadbeen. Fa acqabahum, Ilaahay waxa uu dhexalsiiyey, nifaaqan buu dhexalsiiyey, nifaaqa oo fii quluubihim ahaaday, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinka ay la kulmahayaan yaa nifaaqaasi qalbiyadooda ku jirahayaan. Bimaa akhlafu Llaaha, ballanbaxyadii Alla ay ballanka uga baxeen sababteeda, maa wacaduuhu ay uga baxeen wixii Allah ay u ballanqaadeen, wa bimaa kaanuu ahaanshaha ay ahaadeen sababteeda, yakdibuuna kuwa beensheegay. Alam yaclamuu, munaafiqiintu ma ay oga miya, anna Allaha Ilaahay jalla wacalaa yaclamu inuu og yahay sirahum waxa ay qarsanayaan, hiyo wanajwaahum faqooda iyo koodistooda, wa anna Allaaha Ilaahay inuu yahay ma ay oga miyaa callaamu lquyuubi, waxyaabaha qeybkaa mid ku cilmi badan Alle inuu yahay may oga miyaa. Aladiina kuwa yalmisuuna ceebaynaya almutawiciin, kuwa sadaqada sunnada ah la baxaya ceebaynaya, min almu'miniina, xaal mutawiciintaas mu'miniinta ay ka mid yihiin, fi sadaqaati ku ceebaynaya, waaladiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum karaankooda ma ahe, oo fayaskharuuna intay ceebeeyaan haddana ku jeejeesahaya minhu xaggooda. Sakhira Allaahu minhum, Ilaahay baa ku jeejeesaya ayaga oo ka abaalmarinaya waxa ay samaynayaan. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabku oo aliimun xanuun badan bay leeyihiin. Marka aayaddu nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagula hadlahayaa. Waxaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu gaalada la jihaado. Yaa ayuha nabiyu, nebigiiyow hoy, jaahid ilkufaara, gaalada waxaad kula jihaadaa bisayf, kula jihaad, seef kula jihaad. Waalmunaafiqiina la jihaad, oo jihaadka munaafiqiintu muxuu noqonayaa? Billisaani, carabka yaa lagula jihaadaya, waalxujati, Burhaan iyo daliil yaa loo keenayaa. Ayaga sida gaalada kale ee gaalnimada caddaystay loo layn maayo, laakiin carabka yaa lagula jihaadayaa oo shubahda iyo waxyaabaha ay aaminsayn oo qalbiyada ay ku haystaan ama ay bulshada ku dhex buufinayaan yaa la radinayaa. Waqlud calayhim, kuna qallafsanow, korkooda ku adadkow, yaanay dabacsanaan kaa dareemin. Bilintihaari ugu adadkow, bilintihaari guulguulis aada guulguusho haydaato, iyo walmaqti nacayb iyo cara aada nacdo, labadaaba ugu adadkow. Wa ma'waahum kuwaas hoygoodu jahannamuhu, wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana midda u xuni hiya waa jahannamada. Yaxlifuuna waa dhaaranhayaan, munaafiqiintii baa dhaaranhayaan, billaahi Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, qaa'iliina xaale ay leeyihiin bay dhaaranayaan, maa qaaluu ma aysan dhihinin, maa balagaka canhum wixii kaa soo gaaray maysan dhihin, oo min asab inay nebiga iyo saxaabadiisa caayeen, caydii xalay aanu soo sheegaynin. Walaqad qaaluu wayna dhaheen, kelimatalkufri way dhaheen, kelmadda gaalnimada ah way ku qowleen oo way dhaheen. Wa kafaruu waana ay gaaloobeen, bacda islaami way gaaloobeen. Marka markii horeba Islaam ma ahayn, gaalay ahaayeen, laakiin gaalnimada waa qarsanayeen. Haddana gaalnimadii ay qarsanayeen yay bannaanka soo dhigeen. Adharuu waxay bannaanka soo dhigeen oo ay muujiyeen alkufra ayay bannaanka soo dhigeen oo muujiyeen. Bacda idhaari lislaami, markay islaamnimo qarsanayeen ka bacdi ayay gaalnimo bannaanka soo dhigteen. Wahammuu waxayba damceen bimaa lam yanaaluu wax aysan gaarinin yay damceen. Oo waxaasi waa maxay?
Min alfatki binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in ay dilaan leylata alcaqaba, hameenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha jiirta ah uu marahayey, buur dhaladeeda oo tiqtiq ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu marahayay isagoo hashiisa saara, yay go'aansadeen inay geeli ay wateen ku soo didiyaan oo hashu intay nebiga la dido calayhi salaatu wasalaam ay haadaan kala duusho bay dooneen. Cinda cawdihi, markii uu ka soo noqday, min Tabuuka uu ka soo noqday, wahum nimankaas damcay inay nebiga dilaan oo buurta ka tuuraan, bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Fa daraba Camaarun, Camaar baa garaacay ibnu Yaasir, wujuuha rawaaxili, gaadiidkii iyo halihii iyo geelii ay saarnaayeen wejiyadooda yuu garaacay. Lamaa qashowhu, markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo hareeyeen, way ugu talagaleen geelaas inta ku soo didiyaan meeshaas jiirta ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu marayo iyo qalcaddaas in ay ka tuuraan ayay ku talagaleen. Faradduu ay farajacuu, markaasay noqdeen. Wamaa naqamuu, nimankaasi ma aysan qoonsan, maysan qoonsan oo maysan kohsan oo maysan dhibsan, ilaa an aghnaahum allaahu, Ilaahay inuu qani yeelay ma ahe, wa rasuuluhu inuu qani yeelay ma ahe, min fadlihi laga qani yeelay, Ilaahay fadligiisa laga qani yeelay, oo faqrigii iyo waxla-aantii iyo baahidii Allah u ka saaray. Ilaahay baa wax siiyey, nebiguna waa uu qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Bilqanaa'imi, qaniimooyin baa Ilaahay ku qani yeelay, bacda shiddati xaajatihi, markay aada u baahnaayeen. Almacnaa waxa weeye, lam yanalhum, munaafiqiinta kama soo gaarin, minhu nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa haadaa la qani yeelay ma ahee, dhibaata kama soo gaarin. Walaysa mimaa yunqamu, wax la qoonsadana ma ahan qof inuu qani kaa dhigay oo adoo baahan uu xoole ku siiyey, wax la qoonsado oo la dhibsado oo lagu cadaawaysto may ahaa ee in lagu jeclaaday ahayd. Wamaa naqamuu wamaa ankaruu, maysan diidin oo maysan qoonsanin oo maysan dhibsanin, ilaa an aqnaahum allaahu, Ilaahay inuu qani yeelay ma ahe, wa rasuuluhu inuu qani yeelay ma ahe, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa laga qani yeelay oo taajiriin ay noqdeen sidii xoolo loogu waday. Fain yatawallow, fain yatuubuu, hadday ka soo noqdaan, can innifaaqi ay ka soo noqdaan, wa yu'minuu bika ay ku rumeeyaan, yaku wuxuu ahaanayaa maxay? Attawbu, rujuucaas iyo soo noqoshadaas waxay u ahaanayaa khayran lahu, mid u khayr badan ayaga. Wain yatawallow, hadday sii jeestaan oo iimaankii diidaan, yucadibhum allaahu, alla waa cadaabaya, cadaaban buu cadaabaya, cadaabkoo aliiman ay mu'liman xanuujinaya. Yucadibhum waa cadaabaya, fi dunyaa yaa la cadaabaya, adduunyada dhexdeeda yaa la cadaabaya. Oo maxaa lagu cadaabaya? Bilqatli yaa lagu cadaabaya, in la laayo sidii mushrikiintoodaba loo laayay. Waalaakhirati, aakhiro dhexdeeda yaa Ilaahay cadaabahayaayo, binnaari buu ku cadaabayaa markay bakhtiyaan kabacdi haddii ay gaalnimadaa ku dhintaan. Wamaa lahum, kuwaasi ma ay lahaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuma ay lahaa, min waliyin, mid sokeeye ah oo intuu Ilaahay ka xigsado Rabbi ka dhowraya, walaa nasiirin, mid hiiliye ah oo Ilaahay cadaabkiisa ka mancinaya. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man axad baa ka mida, caahada Allaaha, Ilaahay ballan la galay. Qaala, wuxuu yidhi kaas isagoo Ilaahay ballan la gelayay, dhaartay, la in aataanaa, hadduu na siiyo, maalan, hadduu na siiyo xoolo, hadduu na siiyo, min fadlihi, deeqdiisa hadduu xoolo naga siiyo, yay yidhaahdeenoo waa dad badan, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, lanasadaqanna fiihi idqaamuta, Fi lasli fi saad, lanatasadaqanna saasay ahayd. Markaa ta'dii oo yaa saadkii lagu idqaamay. Lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaayo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa, min alsaalixiin. Wuxuu yidhi sheekhu: wa huwa Thaclabatu bnu Xaatib yuu yidhi. Ninka sidaa yidhi waa Thaclabatu ibnu Xaatib. Sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle yuu weydiistay, an yadcuwa lahu, alla inuu u baryo, an yarsuqahu allaahu, alla inuu arsaaqo, maalan ku arsaaqo, wa yu'addii minhu kulla dii xaqin xaqah, maalkaasna qof walboo xaq leh uu xaqiisa ka siinayo. Fadacaa lahu, nebigu ninkaas waa u duceeyey. Fa wusica lahu, risqigii baa loo waasic yeelay. Fanqataca, ninkaasi wuxuu ka go'ay can aljumucati waljamaacati buu ka go'ay. Wamanaca sakaata, xoolihii sakada ahaydna waa diiday, kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhiba. Falamaa aataahum, marka alla uu siiyey, min fadlihi uu wax ka siiyey, bakhiluu bihi, way la bakhiileen, fadligii Ilaah bay la bakhiileen. Watawallow, way ka jeesteen, can taacati illaahi, Ilaahay taacadiisii bay ka jeesteen. Wahum xaal ayagii mucriduuna, kuwa isdadbay ay yihiin oo dhaqaajiyey. Marka xadiis aan sanadkiisu sugnayn oo daciif ah yaa ku sugnaaday in ninkaa Thaclabata ibnu Xaatib la odhan jiray, qisaduna asagoo ay ku soo degtay. Arrintaasi marka arrin xadiid ahaan sugan ma u aha. Ninkan saxaabiga ahee Thaclabata ibnu Xaatib uu leeyahay sheekhuna, nin saxaabiya oo saalix ah oo dadkii Beder ka qayb galay ka mid ah yuu ka mid ahaa. Arrintaasi marka arrin sugnaatay oo nas iyo daliil ahaan u sugnaatay ma ahan. Aayadduna hal qof ah kama warramaysee, dad fara badan oo jamac ah oo munaafiqiin ah ayay ka warramaysaa. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhexal siiyey, ay awrahahum, alla wuxuu dhexal siiyey nifaaqan buu dhexal siiyey, ay fasayara, alla wuxuu ka yeelay, caaqibatahum, ciribtoodii alla wuxuu ka yeelay nifaaqan buu ka yeelay. Macsidii ay galeen iyo ballankii ay ka baxeen waxaa ku xigay in qalbigooda nifaaq uu galo yaa ku xigay. Marka ayada fa acqabahum, Ilaahay wuxuu u dambaysiiyey oo ciribtoodii ay noqotay nifaaqan bay noqotay, ciribtoodii nifaaq bay noqotay oo alla u dambaysiiyey, nifaaqaasoo haabitan sugnaaday, fii quluubihim dhexdooda sugnaaday, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinka ay Ilaahay kala kulmahayaan. Waxay daraf u tahay oo ku tacalluqdaa fa acqabahum, waxaa Ilaahay cirib uga dhigay ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinka ay kala kulmahayaan, waxaa Ilaahay cirib uga dhigay oo Rabbi uu dhexal siiyey nifaaqan buu dhexal siiyey, nifaaqaasoo haabitan ku sugnaaday, fii quluubihim ku sugnaaday. Wa huwa maalinka alla ay la kulmahayaanna yowmulqiyaamati wey. Bimaa akhlafu Allaha, sida ay alla uga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay asaga u ballanqaadeen. Waxaa Ilaahay nifaaqaa u dhexal siiyey sababta ah inay Ilaahay uga baxeen ballankii ay u qaadeen oo ahaa lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo been sheegiddii ay been sheegayeen oo marka hore ay lahaayeenba Ilaahay hadduu xoolana siiyo waa sadaqaysanaynaa oo saalixiin baa noqonaynaa bay been sheegayeen. Fiihi waxaa kus ahay bimaa kaanuu yakdibuuna, ay been sheegahayeen, fiihi wacdigii iyo ballankii ay qaadeen. Fa jaa'a bacda daalika, markaas kabacdi buu u yimid ninkii ila nebiy bisakaatihi buu la yimid. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka ali calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha manacanii an aqbala minka, Sekadaas inaan kaa aqbalo Alla waa diiday. Fajacala wuxuu gudagalay yaxfu turaaba calaa ra'sihi, inuu madaxa ciid isaga shubahayo oo balaanbalayay uu leeyahay. Uma jaa'a biha ilaa Abi Bakr buu u keenay, falam yaqbalhaa, kama aqbalin. Uma ilaa Cumara, falam yaqbalhaa, kama aqbalin. Uma ilaa Cuhmaana, falam yaqbalhaa, kama aqbalin. Wa maata, waa dhintay ninkaas fii zamaani. Marka xadiiskii daciifka aynu sheegnay weeye dhammaystirkiis. Alam yaclamuu, ma weysan ogeyn munaafiqiintu, ana Allaaha Ilaahay jalla wacalaa yaclamu inuu og yahay sirahum, uu og yahay waxa ay qarsanayaan, ay maa asaruuhu fii anfusihim, waxa ay naftooda ku siraysanayaan oo keli qof walbaaba keligii asagu uu naftiisa ku qarsanayo oo gudihiisa uu ku haysto. Wa najwaahum, iyo waxa ay ku shawrayaan oo ku tashanayaan, laba iyo ka badanba si sir ah ay ugu shawrayaan oo ugu tashanayaan oo ugu faqayaan oo ugu koodayaan. Marka sirtuna waa qof walbiyo naftiisa, najwuhuna waa qof iyo qof kale waxa ay si gaara isugu qarsadeen weeyaan. Wa najwaahum ay maa tanaajow bihi baynahum. Wa ana Allaha Ilaahayna jalla wacalaa inuu yahay ma oga miyaa callaamu lquyuubi, mid ku cilmi badan waxyaabaha qeybka ah ee dadka indhahooda ka qarsoon. Walamaa nasalad, markay soo degtay aayatu sadaqati ay soo degtay, aayaddii sadaqada faraysay mu'miniinta markay soo degtay, jaa'a rajulu, nin baa yimid, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bishayin kaiir buu sadaqaystay, wax badan buu sadaqaystay. Faqaala almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, muraa'in haadaakani muraa'in, istustus weeyaan, saasay yidhaahdeen. Wa jaa'a rajulu, nin kalaa yimidoo fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin, suus yuu sadaqaystay, labada gacmoodoo la isku geeyey afartood, afar jeer oo labadaa gacmood muggood ah yaa suuska la yidhaahdaa, saac la yidhaahdaa. Fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin buu sadaqaystay. Faqaaluu, waxay dhaheen, ina Allaha haniyun can sadaqati haada, midkaan sadaqadiisa Ilaahay muxuu ku falay, isagaaba u baahanay muu carruurihiisa siisto, yay yidhaahdeen. Marka kii xoolaha badan la baxayna waa ka badbaadi waaye, midka karaankiisa iyo tabartiisa la baxayna waa ka badbaadi waaye. Maxay rabaan? Waxba inaan la sadaqaysan baa rabaan, saasay doonayaan. Marka iska ilaali dadka mu'miniinta ah ee muxsiniinta ah ee juhdigooda iyo dadaalkooda naf iyo maal iyo wakhtiba ku bixinaya diinta koryeelkeeda, inaad mid walbaaba durto oo wax ka sheegto iska ilaali. Adigoo meel fadhiyo oo wax alla waxaad qabanaysaa iyo waxaad diinta ugu taallaa midna aysan jirinin, taa iska ilaali. Sifadaasi waa sifadii munaafiqiinta weeye. Fanasala, waxaa soo degayey aladiina kuwa yalmisuuna ceebaynaya almutawiciina, deeqsiyada in badan la baxaya, min almu'miniina, xaal mutawiciintaasi mu'miniinta ay ka mid yihiin, almutanafiliin, sadaqa siyaadaa oo dheeraada oo sakadii ka siyaadaa la baxay. Mutawiciinta macnaheedu waa saas, almutatawicuun waxay la baxayaane sadaqo waajibtay ma aha, sakadii waajibka ahayd ma ahe eh, waa sadaqo dheeraad ka ah sakadii ku waajibtay. Markay xoolihii waajibka ka bixiyeen ayay haddana saka dheeraada, sadaqo dheeraada ka sii bixiyeen. Min almu'miniina, xaal mutawiciintaasi mu'miniinta ka mid yihiin, fi sadaqaati yalmisuuna bay ku tacalluqdaan. Yaciibuuna, waa ceebaynayaan, mu'miniintii bay ceebaynayaan, fi sadaqaati bay ku ceebaynayaan, mutawiciintii yay ceebaynayaanoo sadaqaday ku ceebaynayaan. Waa kuwii xoolaha badnaa la baxay, waxay leeyihiin ha laydin arko weeyi waxa ay wadaan, saasay leeyihiin. Yalmisuuna waa ceebaynayaan, almutawiciina waa ceebaynayaan, waladiinana waa ceebaynayaan, kuwiina waa ceebaynayaan.
Laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, karaankooda ma ahe, daaqadooda iyo awooddoodu intay la eg tahay mooye kuwaan wax kale helaynin ee saac iyo mud iyo koombo iyo wax la mid ah sadaqaystay, asna waa ceebaynaya oo kani asagaa baahane waxa uu sadaqaysanayo muu naftiisa u cuno yay leeyihin. Juhdahum daaqatahum, karaankooda wey. Faya'tuuna bihi, karaankoodaasay la imaanayaan. Waa ninkii saaca la baxay. Fayaskharuuna minhum, waa ay ku jeejeesayaan. Sakhira allaahu minhum, ilaahayna waa ku jeejeesayaa subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa yalmisuuna sidaa yeelaya oo fayaskharuuna saas xaalkoodu uu yahay, hee, sakhira allaahu minhum. Marka aladiina waa mubtada, khabarkeedu uu yahay sakhira allaahu minhum uu khabarkeedu yahay. Aladiina kuwa yalmisuuna ceebaynaya almutawiciina ceebaynaya, mutawiciinta xaal min almu'miniina ay ka mid yihiin, waa kuwa in badan wax la baxaya ee sadaqaysanaya ee salaada sunna fii sadaqaati ku ceebaynaya. Waladiina kuwa ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, karaankooda ma ahe, oo fayaskharuuna ku jeejeesaya minhum kuwan karaankooda keliya la baxay, kuwa sidaa xaalkoodu uu yahay, sakhira allaahu minhum, ilaahbaa ayagana ku jeejeesaya. Ilaahay baa ku jeejeesay. Waxaa laga wadaa jaazaahum calaa sukhriyatihim, sukhriyadoodii yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka abaalmarinayaa ayagana. Marka dhibaatadii ay diinta ku hayeen baa laga jarayaa. Waxay khayr moodayaan yaa loo dirayaa, markaasay shar ku noqonaysaa. Sidii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, banka qiyaamaha marka Yuhuudda iyo Nasaaradu ay yimaadaan ee ay yidhaahdaan Ilaahay keyrkii, qolana Cusayr baan caabudi jirnay, qolana waxaan caabudi jirnay Masiix, oo layidhi been baad sheegaysaane, ma takhada allaahu min waladin walaa saaxiba, oo layidhi maxaad doonaysaan? Waan ooman nahay. Markaasaa jahannamo yaa la tusayaa iyada oo uu ka muuqdo ololkeedii, wirwir ama dhaandabagaalle uu ka muuqdo sidii biyihii oo kaleeta ah. Markaasaa lagu odhanaya ordo biyahaas aada oo aroora. Halkay biyaha ka sugayeen yay jahannamo ku daadanayaan. Markaa sakhiraadda Ilaahay taasoo kale wey. Sakhira allaahu minhum, kuwaas mu'miniinta ku jeejeesay ayagana Ilaah baa ku jeejeesay oo ka abaalmarinaya wixii ay samaynayeen xuma aha. Walahum kuwaasi cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Istakfir lahum, dembidhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dembidhaaf u weydiin. In tastakfir lahum, haddaad dembidhaaf u weydiiso, 70 mara, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dembigooda dhaafi maayo. Daalika dembi dhaaf la'aanta sababteedu waxa weeye biannahum ayaga inay ahaadeen kafaruu kuwa gaaloobay, billaahi ku gaaloobay, wa rasuuli ku gaaloobay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, waddada san kuma duwo, alqowma alfaasiqiina, qolo faasiqiin ah Ilaahay dariiqa wanaagsan kuma duwo. Farixa almukhallafuun, kuwii la reebay oo dagaalkii Tabuuka laga reebay oo xag Ilaahay laga reebay waa ku farxeen, bimaqcadihim, fadhiisiga ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa markuu baxay ka bacdi. Wa karihuu, waxayna dhibsadeen kuwa, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim ku jihaadaan, wa anfusihim ku jihaadaan fii sabiili illaah. Wa qaaluu, waxay dhaheen oo walaalahoodii kale munaafiqiintaa ku dhaheen, laa tanfiruu, ha u bixinina, filxarri, kulaylka ha u bixin. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama ayaa ashaddu darnaatay xarran, xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuun, Hadday wax fahmahayaanna jahannamay iska ilaalin lahaayeen. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha qoslaan, walyabkuu kaiiran, in badan ha ooyaan. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen baa laga abaalmariyey. Fain rajacaka allaahu, haddii Ilaahay kuu celiyo oo aad duulaanka maanta ka noqoto, ilaa daa'ifatin u noqoto jamaaciyo koox, minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo fasta'danuuka ay ku idan weydiistaan, lilkhuruuji bixitaan ku idan weydiistaan, faqul waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya aniga la jirkayga ma bixi doontaan, abaddan weligiinba dheh. Walan tuqaatiluu, ma dagaalami doontaan, maciya aniga la jirkayga ma dagaalami doontaan, caduwan lama dagaalami doontaan. Mar dambe dagaal ii raaci maysaan. Maxaa yeelay innakum radiitum, waxaad adinku raalli ku noqoteen, bilqucuudi fadhi yaad raalli ku noqoteen, awala maratin markii hore oo laydiin baahnaaba. Faqcuduu fadhiista, maca alkhaalifiin, kuwa guryaha jooga oo xaafadaha ku haray oo dumarkiiyo carruuraha ah macooda la fadhiista. Walaa tusalli, ha ku tukan salaatu jinaasa, calaa axadin minhum, mid ka midahoo maata dhintay, abaddan weligaaba ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin. Maxaa yeelay innahum kafaruu, way ku gaaloobeen, billaahi bay ku gaaloobeen, wa rasuulihi bay ku gaaloobeen, wamaatuu waxay dhinteen, wahum faasiquuna, xaal Ilaahay daacadiisa ay ka baxeen. Walaa yucjibka, yaanu ku cajabgelin oo ha quruxsanin, amwaaluhum xoolahooda yaanu ku cajabgelin, wa awlaaduhum ilmahooda yaanu ku cajabgelinin. Innamaa yuriidu Allah, alla waxa uu doonayaa oo keliya oo xoolahaba loo siiyey, an yucadibahum biha, in xoolaha lagu cadaabo adduunyada dhexdeeda, oo raacdayntooda iyo aruurintooda iyo jamcintooda iyo waa khasaareen taas hadba wadnuhu go'o, watashaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalaa. Waidaa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun la soo dejiyo, suuraddaasoo dhahaysoo faraysa mu'miniintii, an aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wajaahiduu maca rasuuli, rasuulka maciisa jihaada. Hadday suuraddaasi soo degto la soo dejiyo, ista'danaka, waxaa ku idan weydiisanaya, ulitawli, kuwa xoolaha u saaxiibkaa oo minhum ka mida, kuwa xoolaha leh oo ayaga ah yaa ku odhanaya: noo fasax inaan jihaadka ka harno. Wa qaaluu waxay leeyihiin oy dhaheen: darnaa nadaah oo hana kaxayn, nakun aan ahaanne maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda aan ahaanne, jihaad ha noo kaxayn, saasay leeyihiin. Istakfir yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, u dembi dhaaf dalab, u dembi dhaaf dalab, lahum ayaga, aw laa tastakfir lahum. Marka haddaad tidhaahdo Ilaahu dembigooda dhaaf iyo haddaadan dhihin Ilaahu dembigooda dhaaf, waa isla mid. Sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Maxaa yeelay Ilaahay kuwaa marra dembigooda ma dhaafay. Takhyiirun lahu, nebiga waa la doorgeliyey calayhi salaatu wasalaam, fi listikfaari yaa loo doorgeliyey, iyo wa tarkihi, iska dayntiisaba waa doorgelinu. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi: innii khuyirtu, waa lay doorgeliyey, fakhtartu, waan doortay, yacnii waxaan doortay alistikfaara baan doortay, ama u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin. Marka inaan u dembi dhaaf dalbo yaan doortay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaari. In tastakfir lahum, haddaa u dembi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, dembigooda Ilaahay dhaafi maayo. Faqiila, waxaa la yidhi: almuraadu, waxaa loola dan leeyahay, bisabciina, 70-ka, almubaalagatu, waa ku xeel dheeraansho Oo waxay ka dhigan tahay weligaa iyo Allahaaba haddaad dembi dhaaf u weydiiso kuwaas, Ilaahay dembigooda dhaafi maayo. 70-ku muraad iyo maqsuud ma aha. Ee Carabtaa waxay caado u lahayd wixii ay fogeynayaan oo ay badinayaan yay odhan jireen: "Wallaahi haddaad 70 jeer i weydiisato in aanan ku siinin." Soomaaliduna 100 jeer bay yidhahdaan ama 1000 jeer bay yidhaahdaan, waa isla meesha. Marka hadduu 1000 jeer ku weydiisto miyaad siinaysaa? Waa maya, weligayba ku siin maayo. Tanna waa sidii oo kale. Fii kasrati alistikfaar. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan xadiidu: low aclamu, haddaan ogahay, annii low sidtu, haddaan ka badiyo, cala 70 gufira, in loo dembi dhaafaya haddaan ogahay, la sidtu calayha, waan ka badin lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa munaafiqiintaasna Allah ka dhigay, Ilaahay inuu toobadda waafajiyo oo ay dembi dhaaf helaan buu rasuulku jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, almuraadu, waxaa loo dan leeyahay, alcadadu wey, cadadkii almaqsuusu ee la gaar yeelay, lixadiidihi aydan wey, xadiidkaa dartiis uu yidhi wasaasiidu cala 70 buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fabuyina lahu, waxaa nebiga loo caddeeyey xasmu lmakfirati, dembi dhaafkooda in la jaray, biaayat sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Aayaddaasa markaa la gooyey, nebiga lagu gooyey oo layidhi weligaa iyo Allahaaba haddaad dembi dhaaf u dalabto kuwa dembigooda la dhaafi maayo marna. Inaan marka dembigooda la dhaafin maxaa keenay? Daalika dembi dhaaf la'aanta sababtoodu waxa weeye biannahum, inay ahaadeen ayaga, kafaruu, kuwa ku gaaloobay, bilaahi ku gaaloobay, wa rasuulihi ku gaaloobay. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, xaqa kuma duwa, alqowma alfaasiqiin, xaqa kuma duwa qof faasiq. Ilaahay ma hanuuniyo ee markuu fisqiga ka soo noqdo oo ka toobad keeno oo asagu isbedelo, markaasaa Ilaahay toobaddiisa aqbalaa. Farixa almukhallafuun, kuwii la reebay waa farxeen, can Tabuuka laga reebay. Ilaahay baa reebay, Ilaahay baa reebay subxaanahu wa tacaala. Fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin, waa soo mar. Walaakin kariha Allaahu bicaafahum fahabbatahum, ay akharahum, dib baa loo dhig. Marka kuwii Ilaahay nacay ee duulaankii Tabuuka laga reebay, kuwaas waa farxeen, bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiga ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigiiyo muuminiintii markay jihaadka u baxeen kabacdi fadhiga ay Madiine fadhiisteenoo ku hareen yay ku farxeen. Waa ay yidhaahdeen Ilaahay baa kuwaa naga reebay ay yidhaahdeen. Wa karihuu, waxayna naceenba, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaan, wa anfusihim ku jihaadaan, fii sabiili illah. Wa qaaluu, ay qaala bacduhum libacdin, qaarkoodba qaarkii kale wuxuu ku yidhi: laa tanfiruu, laa takhrujuu, ha u bixina, ila aljihaadi ha u bixina, filxarri, kulaylka daran dhexdiisa jihaad ha u bixina. Qul, waxaad tidhaahdaa, naaru jahannama ayaa ashaddu daran, xarran, xagga kulaylka, min Tabuuka ka daran. Fal awlaa, sida habboon waxay ahayd, an yattaquuhaa, in ay naarta jahannama ka gaashaantaan oo iska dhowraan, bitarki takhallufi, ka haridda nebiga ay ka hareen ka tegiddeeda inay isaga dhowraan. Low kaanuu yafqahuuna ay yaclamuuna daalika, hadday sidaa ogaan lahaayeenna, maa takhallafuu, ma aanay ka hareen jihaadka, maanay hareen. Falyadxakuu, ha qoslaan, qaliilan, wax yar ha qoslaan, fi dunya, walyabkuu, ha ooyaan, fi laakhirati, ha ooyaan, kaiiran, in badan. Yacni waa khabarun can xaalihim bisiiqati alamri, xaaladooda laga warbixinayaa qaab oo amar ahaan ah baa looga warbixiyey. Marka ee waxay macnuhu ka dhigan tahay in badan bay ooyi doonaan, in yarna way qosli doonaan, saasay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay meeshay ku qoslayaani waa adduun, Adduunkuna wax kasta oo lagu siiyaabo waa wax yar oo gaaban, cimri kasta oo lagu siiyaabo waa gaaban yahay. Falyadxakuu ha qoslaan, qaliilan ha qoslaan wax yara, fi dunya, ay daxikan qaliilan wey. Walyabkuu ha ooyaani, bukaa'an kaiiran ha ooyaan, fi laakhirati. Saas weeye macnaha. In yar bay adduunka qosli doonaan, in badanna aakhiray ooyi doonaan. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed bayna sidaa ku dhacaysaa. Ama jasaa'an juusuu waa la abaalmariyey, jasaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen baa laga abaalmariyey. Fain rajacaka Allah, alla hadduu kaa soo celiyo, min Tabuuka kaa soo celiyo, ilaa daa'ifatin laguu soo celiyo koox minhum ka mid a, miman takhallafa kuwii ku haray bilmadiinati ku haro min almunaafiqiina ah, oo fasta'danuuka ay kaa idan dalbaan lilkhuruuji bixitaan macaka ay baxaan ilaa qaswatin ukhraa duulaan kale, faqul waxaad ku tidhaahdaa lahum kuwaas: lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jirkayga abaddan weligiinba, walan tuqaatiluu la dagaalami maysaan maciya la jirkaygana caduwan la dagaalami maysaan. Maxaa yeelay innakum adinka radiitum, innakum adinku radiitum waxaa raalli ku noqoteen bilqucuudi fadhi baa raalli ku noqoteenoo waa tii la soo yidhi farixal mukhallafuuna bimaqcadihim ay biqucuudihim awala mara, markii horeba oo jihaadka Tabuuka loo baxayey inaad fadhiisataan baad raalli ku noqoteene. Faqcuduu fadhiista hadda maca alkhaalifiin ay almutakhalifiin, kuwa guryaha ku haray macooda la fadhiista. Min annisaa'i can ilqaswati ka harow, min annisaa'i dumarkiiyo wasibyaani carruurihiiyo wakayrihim cajasadii ah, kuwii dantu ay reebtay ah. Walamaa salla nebiyu markuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam cala bni Ubay bni Saluul uu ku tukaday, nasala waxaa soo degtay aayaddan: walaa tusalliha ku tukan calaa axadin axadkoo minhum ka mida axadkoo maata dhintay abaddan weligaa ya allahabaa ku tukanin. Walaa taqum ha dul istaagin calaa qabri ha dul istaagin lidafnin inaad duugto darteed aw ziyaaratin booqasho qabrigiisa lasoo booqdo. Maxaa yeelay innahum kuwaasi kafaruu waa ku gaaloobeen billaahi iyo warasuulih, wamaatuu waxay bakhtiyeen wahum faasiquuna xaal ay gaala yihiin yay bakhtiyeen. Walaa tucjibuka yaanay ku yaabgelin oo ha la cajabin oo ha quruxsan amwaaluhum xoolahoodu yaanay ku yaabgelin, wa awlaaduhum yaanay ku yaabgelinin. Maxaa yeelay innamaa yuriidu llaahu alla wuxuu doonayaa an yucadibahum bihaa xoolaha in lagu cadaabo fi dunyaa lagu cadaabo. Marka xoolaha qaabka loogu cadaabayaa raaciddooda iyo aruurintooda iyo jamcintooda iyo ka shaqayntooda, oo marna ay dhacayaan oo hoos aadayaan oo ay khasaarayaan, marna laga dhacayo, marna musiibo kale ku imaanayso, xaqdaas ay wadnaha gurayaan yaa Ilaahay ku cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Ileen qofba qof intuu ka xoolo badan yahay xoolaha waa uga sii walwal badan yahay, walbahaar badan yahay. Walidaalika ayaa dadka xoolaha badan haystaa cudurro ku dhacaa jira oo u badan ayaga. Cudurradaasna walwalkiiyo walbahaarkiiyo naxdintaa keenaysa. Hadduu $1 milyuun haysto oo la dhaho $100 baad khasaartay maanta, wadnaha go'aya. Marka arrintaasi waa cadaab baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Innamaa yuriidu llah alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo ayaga bihaa xoolaha fi dunyaa lagu cadaabo, oo watashaqa anfusuhum naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna xaale ay gaala yihiin. Waidaa unsilad haddii la soo dejiyo suuratun la soo dejiyo. Suura maxaa laga wadaa? Daa'ifatu min alqur'aan, qayb qur'aankii ka mid ah oo gooni isugu xiran. An aaminuu bian aaminuuna ay la soo degto, rumeeya ay la soo degto, billaahi rumeeya, wajaahiduu jihaada ay la soo degto, maca rasuulihi la jihaada. Ista'danaka waxaa ku idan weydiisanaya ulutawli minhum dawul ghinaa, kuwa xoolaha iyo hantida u saaxiibka yaaba ku idan weydiisanayaba oo Istaadanaka waxaa ku idan weydiisanaya ulutawli ay dawulqinaa, kuwa hodantinimada iyo xoolahaynta u saaxiibka ah, minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin. Wa qaaluu waxay odhanayaan inta ku idan weydiistaan: darnaa nadaah nakun ahaanee maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay macooda, dumarka iyo carruuraha xaafadaha ku haray aan la joognee nadaah yay leeyihin. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ka mid ahaadaan maca alkhawaalifi, guri joogta, gabdhaha guryaha jooga inay ka tirsanaadaan yay raalli ku noqdeen. Wa tubica calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa la awday oo xaq gelayaaba ma leh. Fahum ayagu laa yafqahuuna, fahmi ay maayaan khayrba. Laakiin irasuulu, hadday kuwaasi hareen, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo waladiina aamanuu macahu kuwaas ma harinin. Jaahaduu way jihaadeen nebigiiyo mu'miniinta maciisa ahay, biamwaalihim bay ku jihaadeen, wa anfusihim bay ku jihaadeen, ayagoo naftooda geynaya xoolahoodana bixinaya yay jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ayaga alkhayraatu bay leeyihin, khayraad oo dhan bay leeyihin fi dunyaa waalaakhirati. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna wey. Acadda allaahu, alla waa u diyaargareeyey, lahum ayaga jannaatin baa loo diyaariyey, jannaadka oo tajrii ay qulqulayso min tajrii ay qulqulayso min taxtihaa ay qulqulayso alanhaaru, webiyadii afarta ahaydee fii suurati Maxamed allah ku sheegay. Khaalidiina fiihaa xaal ay ku waarayaan. Daalika janno oo la galaa oo lagu waaraahi alfawzu asagaa guul iyo liibaan alcadiimu iyo weyn. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruun almuctadiruun, kuwii cudurdaarka sheeganayay ayaa yimid, min alacraabi xaala ay reemiyigii ka mid yihiin, liyu'dana lahum si loogu oggolaado filqucuudi fadhi, licudrihim cudurdaarkooda awgood. Fa udina lahum waa loo idmay kuwaas. Waqacada aladiina waa ay fadhiisteen kuwii kadabullaaha alla u been sheegay, wa rasuulahu u been sheegay, fi iddicaa'i aliimaani iimaan sheegashadiina ugu been sheegay. Waa ay fadhiisteen oo nebiga ma soo aadin mana idan weydiisan. Sayusiibu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa asiibi doona, minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin, cadaabun baa haleeli doona, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Laysa cala aducafaa, kuwa taagta daran korkooda ma aha, ka shuyuukhi waaba sida odayadii oo kale, walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan korkooda ma ahan, kalcumiyi waa sida kuwa indhahala, waazamnaa iyo kuwa naafada ah. Walaa cala aladiina ma ahan laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay ku bixiyaan filjihaadi ku bixiyaan, intaa oo dhan korkooda ma ahan xarajun ma ahan wax dembihi fi takhallufi canhu ka haridoo jihaad laga haray dembi ka soo gaarayaa lama arko. Idaa nasaxuu lilaahi hadday Ilaahay daacad u ahaadaan, wa rasuulihi daacad u ahaadaan. Maa cala almuxsiniin samafalayaal korkooda ma aha min sabiilin waddo iyo dariiq lagu ciqaabo ma ay laha. Wallaahu Ilaahayna kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahan wax dembi yihi, idaa maa atowka haddii ay kuu yimaadaan, litaxmilahum si aad gaadiid u saarto, si aad gaadiid u saarto. Qulta wa qulta aanad ku dhahaysay marka, laa ajidu heli maaya maa axmilukum calayhi waxaa idin saaro. Tawallow jeensanayey, korkooda wax dembi yihi ma ah jeensanayey, wa acyunuhum xaal indhahooda tafiidu ay dareerayso min addamci ay la dareerayso, illin ay la dareerayso, xasanan tiiraanyo iyo murugyo daraaddeed, anlaa yajiduu inaysan helin ay ka tiiraanyaysan yihiin maa yunfiquuna waxay ku bixiyaan filjihaadi ku bixiyaan. Kuwaasina korkoodu xaraj ma aha. Inama asabiilu dariiq lagu cadaabaahay waxa uu ku dul furan yahay cala aladiina buu ku dul furan yahay yastaadinuunaka ku idan weydiisanaya fi takhallufi kaa idan weydiisanaya Wahum aqniyaa, xaala ay qaniyo yihiin. Raduu waa raalli noqdeen kuwaas, bian yakuunuu inay ahaadaan bay raalli ku noqdeen, maca alkhawaalifi gabdhaha guryo joogta ah macooda inay noqon. Wa tabaca allaahu ilaahay baa awday, calaa quluubihim baa la awday, oo fahum ayagu laa yaclamuuna waxay og yihiinba lama arkaba. Raduu munaafiqiintii raalli bay noqdeen, bian yakuunuu inay ahaadaan bay raalli ku noqdeen maca alkhawaalifi. Alkhawaalifu jamcu khaalifa, khaalifa guri joog wey. Saaka marka raggu ay guryaha ka dareeraan, gabdhaha ku hara wey. Marka rijaashii marka jihaad u baxeen, gabdhihii guryaha ku haray, haridda gabdhuhu ay guryaha ku hareen kuma ceebaysna, kumana ay canaansana. Jihaadkuna gabdhuhu waajib kuma ahan, shaqadii Alla ugu talagalay bay hayaan. Waa warshadda soo saaraysa ragga mujaahidiinta ah wey. Warshaddana lama qaadqaado oo lama kaxeeyo ee meel bay fadhidaa. Ayagu marka fadhigoodaasi kuma ay ceebaysna, ee waxaa ceebaysani waxa weeyaan kuwii jihaadka uu Ilaahay ku farad yeelay oo fulaynimo iyo adduunye jacayl kala haray, kuwaa wey. Maca alkhawaalifi wey, ay jamcu khaalifa wey, khaalifa. Marka waxaa jira wax qof ceeb ku ah, qofka kalena ammaan ku ah yaa jira. Hadda haddii nin lagu dhaho waad dhashaa, soo xanaaqi mahayo? Yaa naaga dhashaa tahay haddii la yihahdo, soo xanaaqi mahayo? Waa xanaaqayaa, sooma? Haddii gabar lagu dhaho ma dhalaysid, ka waran? Ya waa iyaduna waa xanaaqaysaa, sooma? Ya waa xanaaqaysaa. Marka fadhiga ay gabdhuhu guryaha fadhiyeen Alla ku sheegahayaa fadhi ay ku ceebaysan yihiin maaha, ee waa fadhi shaqadoodii ah oo hawshii Ilaahay uu ka rabay ay hayaan, laakiin kuwan la fadhiistay baa ceebaysan. Jamcu khaalifatin ay annisaa'u allaatii dumarkaasoo takhlufna filbuyuuti guryaha ku haraya markuu raggu ka tagaan kabacdi. Nin marka inuu guri iska fadhiyaahay wax wanaagsan ma ah. Waa tubica waa la daboolay, calaa quluubihim baa la daboolay, oo fahum kuwaasi laa yafqahuun. Waa tubica waa la daboolay, calaa quluubihim baa la daboolay, oo fahum adigu laa yafqahuuna wax fahmi mahayaan. Laakin irasuulu, laakin xarfu istidraakin calaa maxduufin, in takhallafa haaulaa'i kuwaasi hadday hareen, walam yujaahiduu aysan jihaadin, faqad jaahada man huwa khayru minhum wey, waxaa jihaaday cid ayaga ka khayr badan. In lam yujaahiduu haddaysan jihaadin, faqad jaahada wey. Laakiin irasuulu hase yeeshee nebigii Alle ee Rabbi uu soo diray iyo waladiina aamanuu kuwa asaga rumeeyey, jaahaduu way jihaadeen, biamwaalihim bay ku jihaadeen, wa anfusihim bay ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum lkhayraatu khayraad oo dhan bay leeyihiin, khayraad oo dhan bay leeyihiin. Khayraadka fi dunyaa waalaakhirati bay ku leeyihiin wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna wey. Acadda allaahu lahum jannaatin, Ilaahay wuxuu u diyaargeliyey jannaad buu u diyaargeliyey, jannaadka oo tajrii qulqulaysa min taxtiha alanhaaru ay qulqulayso dareeraysa webiyadii, khaalidiina fiihaa xaal ay ku waarahayaan. Dalika alfawsu alcadiimu wey. Wajaa'a waxaa yimid almucadiruuna baa yimid biidqaami taa'i fi lasli fi daali, ay almuctadiruun. Ta'daas yaa markaa waxaa lagu idqaamay daalka lagu adqaama, mucadiruuna saasay ku soo baxday. Bimacnaa muctadiriinta waxaa loola jeedaa almacduuriin, yacni jaa'a waxaa yimid almacduuruuna kuwii loo cudurdaaray yaa yimid, oo waxa ay sheeganayaani ay dhab ka tahay yaa yimid. Min alacraabi xaale ay ka mid yihiin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeen.
Liyu'dana lahum, si loogu idmo, fi lqucuudi loogu idmo, licudrihim, dan haysata darteed. Faadina lahum amase faudina lahum, labadaba waa loo idmay ama nebigaa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Waqacada aladiina jaa'a yay ku cadfan tahay, jaa'a waa yimaadeen almucadiruuna, waqacada waxaa fadhiistay, aladiina baa fadhiistay, kadabu llaaha, Ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu u been sheegay, walam yactadiruu aslan, kuwaasi ma cudur daaraninba, can ilkhuruuji kama cudur daaran, licadami tasdiiqihim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga yaysan rumaysnaynba iyo waxa loogu yeerahayo dhanba. Marka inay dembi ku dhaceenba ma ogaba, oo nebigoo laga haraaba ay dembi tahay maba ogaba. Kadabullaaha weeye, Ilaahbay u been sheegeen, Ilaah bay beeniyeen ma aha. Kadabullaaha, Allay u been sheegeen, wa rasuulahu bay u been sheegeen. Oo maxay Allihii rasuulkiisa ugu been sheegeen? Waa fi idcaa'i aliimaani, iimaan sheegashadii, mu'miniin baa nahay bay leeyihiin, waana been. Oo min munaafiqil acraabi, reemiyiga munaafiqiintooda. Qacaduu way fadhiisteen, canilmajii'i bay ka fadhiisteen, u imaansho ay nebiga u yimaadaan xaggiisa, lilictidaari ay u yimaadaan, cudurdaarasho. Sayusiibu aladiina waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay, minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin, cadaabun baa asiibi doona, cadaabkoo aliimun xanuujinaya ayaga xanuujinaya. Laysa cala aducafaa. Marka kuwo kale oo fadhiistay baa jira oo ayagu eedaysnayn oo jihaadkii ka haray, gabdhihii iyo carruurihiina aan ahayn, rag waaweyn ah, laakiin raggaasi cudurdaar bay leeyihiin. Waa kuwan. Laysa cala aducafaa, kuwii taagta darnaa korkooda ma aha xarajun wey, wax dembiya korkooda ma saara. Ducafadaasi ka shuyuukhi waa odayaashii oo kaleba. Walaa cala almardaa, kuwii xanuunsanaa, xanuunkaasi waa kal cumyi maalan, waaba kuwii indhaha la'aa. Iyo waa zamnaa, zamnaa waa jamcu zamiin, ka jariixin wa jarxa oo kale wey. Zamiinku marka waxa weeye waa dul caaha, waa mid caaha u saaxiiba weeyo, aafa ay haysato wey, xanuun aan buskoodkiisa la filayn yaa haya, iyo naafannimo iyo wax la mid. Walaa cala aladiina korkooda ma ahan laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay ku bixiyaan filjihaadi ku bixiyaan. Cala aducafaa'i ma ahan, walaa cala almardaa ma ahan, walaa cala aladiina ma ahan laa yajiduuna maa yunfiquuna maxaan ahayn xarajun ma aha. Xarajku waa maxay? Ismun waa dembi weeye, dembiga oo fi takhallufi ka soo gaaray laga haro canhu, can iljihaadi laga haro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goormase? Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, marka Allihii rasuulkiisa ay daacad u noqdaan, akhlasu alcamala lilaahi waalmutaabacata linabiyi sala allahu calayhi wasalam, marka camalka Allah ay u khaalis yeelaan, raaciddana ay nebiga u khaalis yeelaan. Maa cala almuxsiniin, kuwaa samaha falay korkooda ma ahan bidaalika ku samafalay min sabiil. Ixsaanku marka waa annasiixatu lilaahi wa rasuulihi, taas wey. Maa cala almuxsiniina min sabiil, ay min ariiqin, waddo bilmu'aakhada lagu qabto oo lagu ciqaabo kuma furna, loo heli maayo marmarsiiyo lagu cadaabo kuwaas. Wallaahu kafuurun buu yahay lahum ayaga, raxiimun buu u yahay bihim ayaga, fi tawsicati calaa daalika, arrinkaasaa loo waasiciyey. Walaa cala aladiina yaa lagu cadfay, laysa cala aducafaa'i halkaasay ku cadfanta, laysa cala aducafaa'i walaa cala aladiina, kuweyna korkooda ma ahan, idaa maa atowka, maa bacda idaa zaa'ida. Marka haddii maa iyo idaa iska daba dhacaan, maa waa zaa'ida, Yaa taaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Walaa cala aladiina ma ahan idaa maa atowka hadday kuu yimaadaan litaxmilahum macak, saad u xambaarto oo gaadiid u saarto ila alqasw, wahum sabcatu min alansaari, toddoba ansaarta ka mida wey. Waqiila waxaa la yidhi Banuu Muqarin, Banuu Muqarin niman yidhaahdo wey. Qulta waqulta waa macduufun calaa caatifin muqadarin. Idaa maa atowka litaxmilahum, markii ay kuu yimaadaan si aad gaadiid u saarto, oo waqulta aad dhahdo laa ajidu, aad dhahdo heli aan maayo maa axmilukum calayhi, gaadiid aa idin saaro, tawallow jeensanayoo tegayey, wa acyunuhum xaal indhahoodana tafiidu ay dareerayso min addamci, illin la dareerayso. Mintu waa bayaaniya, waxaa indhahooda waxaa ka dareerayaa illin, oohin wey. Xasanan liajli xasanin, tiiraanyo iyo murugo darteed ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu in aysan helinin maa yunfiquuna waxay ku bixiyaan filjihaadi ku bixiyaan. Inama asabiilu, waddo lagu cadaabaa oo lagu ciqaabaa waxa ay ku dul furan tahay oo keliya cala aladiina kuwa ayaa marmarsiyo loo helayaa wax lagu cadaabo macnaha. Yasta'dinuunaka ku idin weydiisanaya fi takhallufi, kaa idin weydiisanaya harid jihaadkii laga haro. Wahum aghniyaa, ayagoo waxaysta haddana. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, gurijoogta macooda inay ahaadaan. Wa tabaca allaahu calaa quluubihim, qalbiyadoodiibaa Alla daboolo oo gufeeyey, iimaan gelaya ma leh, oo fahum ayaga laa yaclamuuna waxay og yihiinba lama arko weeyaan. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.